Aad iyo aad baan islaamayaa, aad baan islaamaya. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamayaa, soo dhawaada. Waxaan bal dhowr qodob baynu insha Allah dul istaagi doonaa oo magaranaysaa jabhadda xoogaga Gacan Libaax oo si wanaagsan u cibaadaystay maanta. Cabsi cabsi, jabhadda cabsi cabsida ah oo meelo badanna gacanta ku dhigay, gaadiid badanna qabsaday, maxaabiis magaranaysaa, maxaabiis laftooda magaranaysaa ay soo qafaashay, maxaabiistay soo qafaashay cidda kale yihiin, cidda dhaawaca jira, dhimasha ma jirtaa, gaadiidka qabsadeen, intaba waan dul istaagi doonaa. Soo wada dhawaada. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro pageka soo follow garee, muuqaalkana like iyo comment, magaranaysaa, like iyo love saar, raygaagana commentka magaranaysaa ka dhiibo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan baad leeyahay meel walba ay igala socotaan dhammaan anxaal caalam. Way waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena jabhadda Gacan Libaax ee xooga Gacan Libaax xaqudirirka ah ee xaqa ku taagan ee magaranaysaay buurtaas u joogay xaqa. In badan baynu la hadalno, jabhaddu waa inay magaranaysaa offensive noqotaa, jabhaddu waa inay wax weerartaa, jabhadda inay sugto maaha in lasoo weeraro. Horta aad baan uga mahad celinaa oo talooyinkeena xalayto laftooda aan siinayay ugu dambeeyey ee iminka pageka ka daawan kartaa ee ahaa jabhaddu waa inay weerar tagtaa, markaasay macna yeelanaysa. Waa run, jabhaddu inay weerar tagto, magaranaysaa ay offensive noqoto, oy magaranaysaa ay magaalooyin cusub iyo magaalooyinka waaweyn ay weerarto, waa waxaan xalayto magaranaysaa ugu baaqaynay jabhadda ee magaranaysaa ugu yeedhinay. Horta aad bay umahadsan yihiin jabhaddu inay durbaba howlgallo la taaban karo, tangible, waxa magaranaysaa muuqda oo magaranaysaa la arkay inay saa ka qabteen oo runtii magaranaysaa aan dee la dafiri karin. Maanta nimankaas cumaamadooda lama haysan karo. Jabhaddu si wanaagsan bay maanta u cibaadaysteen, waanay qaniinaysteen, hadday gawaadhi noqoto, hadday lacag noqoto. Maanta wax alliya waxaanay helin ma jirto. Dad baan arkay meelahaas magaranaysaa ka calaacalay oo leh in gawaadhida hay'adda magaranaysaa Hallow Trust la dhaca ma ahayn. Mid baan idiin sheegay, hay'addan Hallow Trust la leeyahay iyo hay'addan World Vision la leeyahay reeraa iskale. Mala ma taqaanaan hay'adaha, ma kala taqaana ma filaya. Wax yar baan ka daba geenaya. Hay'addan Hallow Trust ee magaranaysaa regional officerka, mala dadku hay'adaha iyo waxaas aad uma garanayaano. Hallow Trust hay'adda minabaarka wax miinay baadhaa ma jirto. Horta hay'addan Hallow Trust iyo Danish Demolition Groupku wax magaranaysaay miinoy baadhaan ma jirto. Waxay qaataan macdanta iyo dheemanta magaranaysaay Somaliland bay qaataan, hadday kamid yihiin magaranaysaa mineralska, hadday rockiska kamid yihiin, noocyada rockiska weliba diamondka maaha, sedimentary rock iyo metamorphic rock iyo igneous rock, kuwaas maaha, kuwaas faa'iido maaha. Laakiin waxay qaataan dheemanta macdanta ku jirta dalka ayay urursadaan. Marka Hallow Trust dad baan arkaya le jabhaddu magaranaysaa burcad bay noqotay, meelay wax weeraraysaa, shacab bay dhacday. Shacab may dhicin. Hay'addana waxay si toosa ugu shaqaysaa gabadha uu qabo Muuse Biixi ayaa magaranaysaa boardka ku jirta. Waxaa kaloo hay'adda Hallow Trust ka mid ah magaranaysaa regional officerka. Regional officerka waxaa ka mid ah magaranaysaa nin Muuse uu magaranaysaa adeer u yahay ayaa meesha haysta. Marka hay'adda Hallow Trust la leeyahay iyo Dhaamin magaranaysaa Danish Demolition Groupka iyo World Vision, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Waa hay'ado reere iska leeyihiin, ma hay'ado waa hay'ad caalamiya, laakiin magaca guudin bay sida tahay. Hay'adda dad baa ku shaqaysta, dad baa ku shaqaysta, saa u ogaada. Hay'adduna wax alliya waxay magaranaysaa ay baadhaysay ma jirto, iyo miina Oodweyne ku jirtaa ma jirto, miina ku jirta iyo wax la baaro meesha mashaariic iyo dheeman iyo khayraadkay urursanayaan. Haddaanay magaranaysaa miino aasaynba, anigu waxaan aaminsanahayba waa xaq weeyaan in lasoo qabto oo weliba dhigta lagu dhufto. Waan taageersanay. Sii shargarey barnaamijka. Qof arrintaa ka hadli karaana ma jirto. Hay'ad baa la weeraray, waana ceebayseen. Wareer, hay'addan maxay ka shaqaynaysa? Miinay meesha ku aasiisay Oodweyne, 100 miinay dhigtay, 100 magaranaysaa dadoo shacab ay la kacday miinadu. Soo ma garan? Waxa weligeed eelaheed wanaagay qabatayna ma jirto. Hay'adda halkaa loo soo diraaba inay dhibaatayso deegaankaa mooyaane, wax faa'iido ay keentaa ma jirto. Mashaariicda ma soo gaadhaan, waxba looma qabto, iskuulle looma dhiso, magaranaysaa MCH looma dhiso. Waxa weye waxaa lala soo doontaa miina, in miino lagu aaso, in dadka lagu dhibaateeyo. Marka waan ku faraxsanahay, 200% baan ku faraxsanahay in La dhacay, magarasa, gaadiidka xoog lagu kaxaystay HALO Trust, waan taageersanahay. Ninkii, magaranaysa, hawshaa wadayna oo Jibriil Abokor ahaana ciidanku way kaxaysteen oo gacan libaax baa iminka lagu hayaa, oo waxaa la yidhi ciidanku ayuu cuntada u karinaya, waa inuu cuntada u kariyaa habeenkii, waa inuu hilibka iyo baastada iyo bariiska waa inuu, magaranaysa, ku shubaa ninkaas. Shaqadaas waa inuu qabtaa, ma garat? Weliba waa in lugaha laga garaacaa. Maaha sharci wax maaha, waayo waxaa jira dad maxaabiiso, prisoners oo Muuse haystaa jira, kuwaasaa lagu soo daynaya. Jabhaddu inay, magarasa, dad maxaabiisa urursato waan ku taageersanay 100%. Qof kale sharcigaa la jebiyaa, meeshan sharci ma jiro. Dee sharcigaad ka sheekana garmaysa, law and orderka waa lumay, wax sharciga meeshan jira ma jiraan. Markaa sharciga ha ka sheekeynin iyo wanaagga ha laga raaco, yaan dadka la ceebeynay. Dad badan arkay waxaa ku sheekeynaya, dadkaas way dhadhow yihiin. Jabhaddu way ku saxan tahay inay dadka qabsato, waayo dadka la qabsanayo dad baa lagu soo daynaya. Fahma waxaan idinkuma fahmaysaan. Maxaabiistaa la hayo, maxaabiista Gacan Libaax weyn, maxaabiista lagu badiyaa. Hadhow marka, magaranaysaay, maxaabiistaa soo daaya, annagu waan sii deyna weyn, waa la isweydaarsanaya, waa la isweydaarsanaya. Maxaabiistan baa lasii daynaya, kuwana waa la soo daayay. Marka nidaamka, magaranaysaa, qofka lagu qabto, magaranaysaa, arrimahaas lagu qabto, kuwa Oodweyne saaka lagu qabtay iyo kuwa, magaranaysa, hay'adda ka shaqaynaya iyo gaadiidka, intuba waa shaqo wanaagsan. You did more baan leeyahay, wax badan baa qabatay. You did more, keep going, keep going. Way waayo haddaba waxaan dul istaagi doonaa sida wax u dhaceen. Kolley warbaahinta aad ugala socoteen sida wax u dhaceen. Ma garanaysaa, jabhaddu dee buurta way kasoo degtay, falilahi alxamdu. Buurtan baa lagu yaqaanay buurta ood Dabagoroyaalay ka qadayn doontaa, ka dhex qadayn doontaa iyo Oodweynay ka dhex qadayn doontaa. Cid islahayd ma jirto, ma fahamti? Ninkan oo fureen la idhahdana waa haliso. Oo fureen horta waxaa la yidhi waaban, ma garanaysaa, waxba la jibiniyo, wax jin lama odhan kare, waa awliya la yidhi, awliya, awliya caadi weyn. Oo fureen waxaa la yidhi waxbaa la shaqaysta. Oo fureen mar Hargeysuu joogaa, xalay habeen hore Hargeysuu joogaa, haddana uu cararayo, Dabagorayaalu tegi, haddana Oodweyne, haddana Burco. Wax inta kilomitr isu jiraan haddaad, magaranaysaa, ay xisaabiso, Googleka garato, iminka Oodweyne, Dabagoryaal waxay isku jiraan 240 kilometers bay isku jiraan, 240 kilomitr bay isu jiraan. Burco ilaa Oodweyne inta isu jiraan waa garanaysaa masaafada intaa leeg. Ma waxa weeye, ma garanaysaa, shaydaankii dee Nebi Suleymaan uu diray sariirtii Bilqiisa, ya ana aatiika qabla an yaatiik, kilahaa, ma garanaysaa, intaanan meeshan ka kicin baan kuu keenaya cifriidkii, ama ma garanaysaa isha aanad, ma garanaysaa, darfuka aanu dee isha aanad roganba. Marka waxa weeye jabhadda waxbaa la shaqaynaya, awliyaa la shaqaynaysa. Waxa weeye Dabagorayaalay ka dhex qadeeyeen, haddana Oodweyne ka cibaadaysteen, haddana Burco lafteeda way dhowaadeen. Hargeysana caawa laga eegaya inay soo galaan. Jabhadda horta way duulduulaysaa. Jabhaddu waxay noqotay ninkii Superman la odhan jiray, saasay duulduulay, habeenba meel bay ka dhex qadeynayeen nimanka intaa. Markaa oo furen waxaa la isweydiinaya taariikhdiisa, magaca oo fureen saasaa loogu bixiyay, inuu habeen walba meel dadka iska tuso si jinka, habeen walba meel buu iska tusaya, halkaasuu joogaa, halkaasuu biyo ka cabayay maanta, halkaasuu. Inaa lillahi. Waa ninkii Muuse hurdalaan baa ku dhacday. Way jabhaddu waxay dhaawacday, sida warka lagu hayo, maayirkii magaalada Oodweyne waa dhaawac weeyaan, askarigiina waa dhaawac baa layidhi, inuu dhintay baa la sheegaya imka. Askari, magaraysa, ilaaladiisa Ilaah u naxariisa hadduu dhintay, haddii kalena dee way. Waxa weeye marka jabhaddu waxay qabsatay dhowr ilaa dhowr gaadiid, ilaa saddex gaari bay qabsatay. Gaariga hay'adda way qabsatay, dhaqaalo fiicanna meeshaa way ka heleen, waana ka qaniimaysteen. Waa qaniimo meeshaa wixii ka dhacay, waa qaniimo. Hanii'an lakum, xalaal baan idin yihin, waayo waxaan Muuse ayaa ku shaqaysanayay. Hay'addanna maaha hay'ad caalami maaha, waa hay'ad, magarasa, magaceedu caalami weyn, laakiin HALO Trust waa la yaqaanaa, laakiin magarasa shaqada meesha ka wado waa shaqa leexsan wey. Waanan hay'adda miinada, magarasa, ku aasta magaalada balaayada, magarasa, ari maalin walba ari bay la kacaysaa. Imise qof baa ku dhintay miinada? War meeshan wax alliya wax hay'adoo meesha ka shaqaynaya waa tuugo weyn, waa NGO, waa rag, magarasa, NGO haysta weyn way. Marka waxa weeye xoogaga, magarasa, isbedel doonka, magarasa, Gacan Libaax runtii maanta tallaabo, magarasa, one step forward bay qaadeen, tallaabo hore ah bay hore u qaadeen. Dabagoryaale way, magarasa, joogeen, Oodweyne way qabsadeen oo ay ka saareen ciidankii jabhadda argagixisada, magarasa, Muuse Biixi, si toosaa looga saaray. Waxaana, magaranaysaa, lagu dhoweeyey oo xataa in Axmed Tiirkii ahaa haystay RRU da, Rapid Reaction Unitiga, waa baxsaday oo Burcu tegey, Burco ku dhuumanaya baa layidhi. Maanta ciidankii Muuse waxay noqdeen wax dhuuntay iyo wax baxsaday iyo wax la qabtay iyo wax dhaawaca iyo wax firxaday noqdeen. Markaa jabhaddu way guulaysatay maanta, waxay jartay baa la odhan karaa shawd weyn bay jartay, one step forward, yacni tallaabo weyn bay hore u qaaday.
Going baan leeyahay. Waa in magaranaysaa Muuse Hooley, Muuse Hooleyna aad si degdega usoo qabataan la caawa. Jabhaddu waxyaabaha magaranaysa mucjisooyinka jabhaddu leedahay waxaa ka mid ah, maanta waxay joogaysaa Dabagoryaale, haddana magaranaysa Oodweyne, haddana Burco, habeen dambena Ceer Gaabo iyadoo maraysa arkaysa, habeen dambe Hargeysa, Gabiiley bay xaggaa u dhaafaysa, Boorami. Marka jabhaddu waaba jabhad aan caadi ahaynba, waa another level baa lagu sheegi karaa. Jabhaddu waa another level. Marka khasaaraha horta dhowrkaa gaari qabsatay iyo maxaabiistaas, maxaabiistii waxaa la geeyey buurta Gacan Libaax. Jabhaddu mar dhowta ayay muuqaal lasoo duubtay oo ay magaraysa iyagoo qadaynayo meeshii fantasiyo oo dee magaraysa dabaaldegaya guushay soo gaareen ayaa buurtoodii Gacan Libaax ayay qayba ku noqotay. Laakiin ma wada joogaan Gacan Libaax, jabhaddu Gacan Libaax ma wada qaado, laakiin magaranaysa meelo badan bay joogaan. Qaar baa hurda oo magaranaysa isdabaalinaya, qaar baa howlo kala wada. Markaa jabhaddu way isballaadhisay, meel walbana khalaaya naima u jooga. Waxaa Carabid lagu dhaha khalaaya naima, unugyo hurdo oo magaranaysa oo jiifa dee magaranaysa koomays gelinaya. Laakiin mar walba magaranaysa unidada jiifa mar walba way kaci karaan, mar walba magaranaysa wax dhacaan way ka faa'iidaysanayaan. Sida maanta dhacday waxaan dareemaynaa Oodweyne sida loo soo dhaweeyey jabhadda waa arkaysa. Meesha khalaaya naima saraakiisha meesha joogta, xataa askarta laftooda ayaa kusoo, askartii Muuse meesha u joogay waxay si toosa ugu biireen magarasa jabhadda. Maanta jabhadda ayay magarasa si wax lala dagaalamay iska dhigeen, markii dambena is dhiibeen. Askar ciidankii meesha joogay Oodweyne waxaaba si toosa u wada raaceen jabhadda. Marka waxaad meesha dareemaysaa waxaan meesha joogay Muuse uu eeganayaaba inaanay magarasa ahaynba dad isaga magarasa u adeegayo oo isaga dad la dagaalamay inay yihiin ayuu saa ka ogaaday. Meesha waxa li wuxuu yaallaa ma jiran. Dhowr askari baa meesha iminka lagaga tegay oo way iskaga baxeen markii ay jabhaddu markii ay si wanaagsan uga adeegatay ee adeeg fiican oo magarasa tayo leh oo sharaf leh markay ka samaysteen, way ka baxeen meesha, wixii oo dhan qaateen, waxa alli waxay kaga tegeen meesha ma jirto. Marka waxa weye shaqo wanaagsan bay qabeen. Way waxaa kaloo magaranaysaa ay runtii ay qabteen oo magaranaysaa jabhaddu ay saaka ku guulaysato waxaa kamid ah marka tiknikada iyo gaadiidka. Tiknika ma ahayn, laakiin waa gaadiid weeyaan. Gaadiidka horta kolley madaxa laga jarayaa, qoryahana la saaraya sa la sheegay, oo dee gaadiidka qoryaha la saarayaa. Hay'ad baa loo celinaya ma jirto. Hay'addu waxa weeye iyada ayaa magaranaysaa meel qaldan joogta. Ninkaa lasoo qabtayna waxaa magaciisa lagu sheegay Hebel Axmed Madar baa la dhahdaa, waa Jibriil Abukar baari, Jibriil Abukar weeyaan sa la sheegay. Waxaa isaga loo haynayaa maxaabiista Madheere ku jirta ayaa lagu soo daynaya. Muuse hadduu dan ka leeyahay maxaabiistaasaa laleeyahay sii daa, kana waan sii daynayna. Waa saas wey, waa la magaranaysaa, waa barter trade, waa sida waa ganacsigii, sida goods from goods, alaabtii la isweydaarsan karo ayaa la isweydaarsanaya. Waa waxa magaranaysaa, waa waxa weeye soo daa ninkan, aniguna kanaan sii daynana, waa saas wey. Marka jabhaddu inay magaalooyinka waaweyn qabsato, ay gasho, ay magaranaysaa wadooyinka waaweyn xidhaan, waa waxaan ku taageersannahay. Dad kale yaan dadka wax la yeelaynin. Horta jabhaddu marnaba shacab dee waxba ma yeelin saaka, oo dee waa arkayseen shacab ay wax yeesheen ma jirto. Dad masaakiina ama masaajida joogay ama culamaa wax yeeshay ma jirto. Xataa shirkadaha magaranaysaa ee dadweynaha jabhaddu waxba ma yeelin, oo shirkadihii may gelin, ganacsiyadihii magaranaysaa may boobin, meelihii xawaaladaha, meelihii baananka, meel walba madame waxaa kumay samayn. Markaa dad kale ayaa shirkadaha magaranaysaa la boobaya, shirkad la boobay ma jirto, xoola ay qaateenna ma jirto. Laakiin hay'addaas oo u shaqaysa Muuse Biixi, weliba hay'adda World Vision anaana lagu xigsiiyo, Danish tanaha lagu xigsiiyo, waayo hay'adahaasi dadka magarasa regional officerka magarasa boardka maca hay'adda ku jira waa reero gaara iskale, reero gaara iskale. Hay'aduhu xataa ma gaaraan meeshaas, mashaariic ma geeyaan. Bal mashruuc ay u qabatay deegaanka ha sheegaan. War hay'adaha mashaariicda idin qabtay ee magarasa deegaanadiina wax wanaagsan ka qabtay, ama magarasa dhaamam idin qoray, ama magarasa ceelal idin qoday, ama magarasa masaajid idin dhisay, wax alliyo wax magarasa operation idin qabtay, shaqo idin qabtay, kuwaa daaya. Laakiin hay'ad allaaliyo hay'ad aan weligeedba meesha imanin hadday meeshaa ku aragtaan gabadhideeda waxa weye waa xalaal caleyk, waad la wareegeysaan. Waayo hay'addaasi dad bay u shaqeeyaan. Hay'aduhu imika sidii hore maaha. Hay'adda maxaad moodeysaa? Hay'adda cid baa magaranaysaa ay u shaqeysaa. Deegaano qaar ay ka shaqeeyaan, qaar baan weligood gaadhin Berbera, qaar baan gaadhin magaranaysaa Salaxley weligood tegin. Marka wixii hay'ada aan idiin iman jirin haddaa aragtaan ka adeegta, wayna ka adeegtaan. Waayo waxa weeye magaranaysa waa tuugo, waa tuug iyo tuugalkala munaafiqaas ay magaranaysa taageersiin Muuse la sheegay. Waay waxaa kaloo magaranaysaa cashuurtiina runtii arrinta cashuurtana kolley waan ka hadli doonaa.
Jabhaddana fariimaan u diri doonaa qodob barnaamijka gebagabadiisa. Waxyaaba qalad oo aan yara arkayn waan sheegi doonaa, oo wixii qalada laftiisa dee inaan sheegno waa loo baahan yahay. Waxaas arrintaas hal la joojiyo, waxaas waa qalad waay. Qodobka labaad een magaraysa barnaamijka, intaanan waxyaabaha qaladaadka dhacay ee daan arkay inay qaladaad yihiin aanan ka hadlin, waxaan barnaamijka ku xigsiinayaa arrinta cashuurta. Wixii cashuura, wixii tax payer ah, wixii cashuura waa in la joojiyaa. Cashuurta waxaa la siinayaa jabhadda. Jabhaddu waa inay soo samaysataa invoicekii ay ku urursanaysaa cashuurta in magaalooyinka qabsadaan dhammaan. Waa in cashuuraha magaranaysa ay jabhadda la siiyaa. Dowladdaas ayaa jabhaddaas imika dowlad noqonaysa. Cashuurta magaranaysa siiya iyaga. Nimankan kale cashuurta waa in loo diidaa, waa in magaranaysa aanay magaalada dib aanay soo gelin. Magaalada wala waa qabsataanna waa inaad dee sii joogtaan magaalooyinka, waa inaad magaranaysa waa dadku way ogol yihiin shacabku masaaka markay soo galeen jabhadda dee waxaa lagala hordayay magaranaysaa biyo. Biyahana caana ku bedela. Reerood weynow gobbaahidana maxaad ku dhacay? War waa maxay biyahan cadaa dadka siinaysa? War ragga caana ha la siiyo, hilib biyo cadbaa oo taliyihii dhammaaya oo fureen ee sida jinka magaranaysa isbedbedeli jiray ayaa magaranaysaa biyaha siinaysa. Ragga caana u diyaariya, caana magaranaysaa geel ragga siiya oo magaranaysaa ragga nooleeya. Biyaha cad ka daaya, biyaha cad ka daaya. Intaas waa kafta. Biyaha cad baa magaranaysaa waxaa baaquli ama waxaan reexa markuu baaquliga yahay ama magaranaysaa jeeg weyn baa lala wareegaya. Way ragga magaranaysaa biyaha iyo caanaha iyo magaranaysaa hilibka iyo u roonaada. Waayo jabhaddu waxa weeye waa xaqdur dhiigooda magaranaysaa ay bixinayaan, qiimo allaaliya qiima magaranaysaa ay noqonaysa ku bixinayaan. Waa raggaa wax soo weeraray wey. Magaalo dhan oo magaranaysaa ay ciidamadii Somaliland joogaan bay soo weerareen saaka. Macnaha dhiiranaanta intaa leegoo dareemi kartaa oo ay magaranaysaa galeen oo weliba qabsadeen hay-adihii iyo gawaadhidii wixii oo dhan ay dararsadeen, cid ka daba tagtana la waayay. Burco intaanay magaranaysaa Burco gaarina, Burco waa ku iskaga horin halkaasna way isku rasaaseeyeen. Waa halka dagaalku ka dhacay weeyaan. Qoladii magaranaysaa ayada xaggaa ka timida Burcana waa dib baa loo riixay. Waxaan ma leeyahay inay reerkaas ahaayeen 4K, reerka 4K loo yaqaano inay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid wal oo idinka reeraha idinka hor imaada, ama 4K ha noqdaan ama waxa kale ha noqdaan ama dee arbaca nafar ha noqdaan reeraha la dhahdo, ama ha noqdaan injirta Isaaqa, magacyo badan oo bixiye baa jira. Halkan kolley waxba kusoo gudbin maayo xaggaa TikToka, laakiin arrimo badan kaga hadlaya xaggaasaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Halkan odayaal waaweyn baa jooga. Way waxaa kaloo idiin sheegaya ninka oo fureen la leeyahayna dee taariikhdiisa waa haysaan oo magaranaysaa lixdu kasoo ag dagaalamay. Ninkani waa jabhad weyn weeyaan, birta calaashada oo magaranaysa sanka baaruudda marsada oo balaayo magaranaysaa cirkaa laga soo tuuraya. Waa ninka magaranaysaa kolba habeen walba meel buu ka dhex qadaynaya, ma fahamti? Ta kale ciidankii buu ku dhex jiraayo, ma aha magaranaysaa sarkaal intuu meel fadhiista odhanaya idinku weerar taga, isagaaba wax weeraraya, ma fahamti? Marka loo baahdo 37-ka ama shilka isaga ridayaba, dabada u qabanaya, dabada u qabanaya. Waa nin magaranaysaa ciidankiisa la socda weyn, maaha nin magaranaysaa meel intuu fadhiisto odhanaya anigu jabhaddii waaweyneyd baan ahaa, sarkaal weyn baan ahay, halkaasaan koofiyadda xidhanaya ama ran bixinaya. Maaha, isagiibaa magaranaysaa dhex ordaya meeshii oo meel waloo la galaba isagaa ugu horreeyaba weyn. Oo furay halkaan aan ku salaamana taliya. Waxaan leenahay guul weyn baad soo hoysay adigii ciidankaaguba. Waxaan leenahay magaranaysaa saaluuto, waad salaamaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen. Bishan lacagta waa in la jibaa, qurba joogu lacagta waa inaad soo goysaan, lacagta waa in magaranaysaa ay laba laabtaan, wax kale maaha. Nimankani they double their efforts, dadaalkoodii bay laba laabmeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Magaranaysaa bishan waa in lacagta la kordhiyo wey, jabhadda waa in lacagta loo kordhiyo, waa in magaranaysaa geela xoolaha loo qalo. Jabhaddu waa inan maalin qura aanay magaranaysaa hilib iyo caana aanay waayin. Jabhaddan biyaha lagula ordayay ha la joojiyo, biyo dambe ma arki karo. Reer Ood Weynow, reer gobaa tihiin, waa layd yaqaanaa, martisoorka waa taqaanaan. Caano geel ku qabta markaa magaranaysa jabhadda caano kusoo dhaweeye, wax kusoo hilib kusoo dhaweeye, solon wax kusoo dhaweeye, biyo nasiya, biya kula ordaysa. Arrintaa biyaha waan ka hadlay, arrintaa biyaha waxaan ka keenay magaranaysaa mooshimaan ka keenay. Arrintaa biyaha la joojiyo way, cashuurta waa la joojinayaa. Walaa HALO Trust horta wixii hay'ada meesha imaada, hay'adaha deegaanka u wanaagsan iyaga waa la deynaya. Wixii dee deegaanka wax kusoo kordhinaya ma odhan de magaranaysaa ha la baadho ama de ha la qabsado, waxaas magaranaysa kuwa la ilaalinaya, nafooda waa la ilaalinaya. Waa hay'adaha wax idiin tara de waa taqaanaa suna hay'adaha wax idiin tara deegaanadoo dhan baan ka hadlaya. Beeshaasu degto waxaa jira hay'ado magaranaysa deegaanada wax u qabta oo dee in badan lasoo tacaalay, oo hay'adda magaranaysa ay dhaqaalo badan MCJ u dhisay oo waxyaabo badan dhisay oo iskuulla dhisay. Kuwaas magaranaysaa waa daynaysaan, laakiin kuwa kale hawada u diraysaan. Waay Muuse kolley saaka se la sheegay wuxuu la kulansanaa, wuxuu la balansanaa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku shaqo wanaagsan bay sameeyeen saaka. Iyaga laftoodu iminka halgankii bay arkeenoo shiraaci badnaa way iska daayeen. Muuse iyaga beryay saaka, waxaa la beryayay labada xisbi. Waa markii koowaad oo Muuse uu baryay labada xisbi weyn. Ilaa kulma, ilaa kulmadaasoo ay si yidhahdeen maya, ku iman mayno. Ma fahamti? Way diideen saaka. Saaka 10-ka subaxnimo ayay ahayd in Muuse Hoole iyo xisbiyada mucaaradku ay sarkaan, isoo fadhiistaan. Way diideen, waxay ku idhahdeen no way, ma kulmayno. Meeshan law and order kama jiro. Magarasa system of government waa la abuse gareeyey. Waxa weeye commissionkii Muuse gacanta ku haya, maxkamadii sare, judiciarygii, garsoorkii, magaranaysaa, golihii golaha sharci dejintu baan ayaanu gacanta ku hayn. Marka way diideen saaka, waxay ku idhahdeen adeer, annaga ciddaad la hadlaysa la ballamaysa annaga maaha. Muuse ilaa saaka waxaa la yidhi madaxtooyadu ayuu dhex fadhiyey. Miyaanay soo socon xisbiyada mucaaradku? Xisbiyadii mucaaradka qiimahoodii baa kor u kacay. Labadii oday ee dhakada xeernaa ee Finland ka yimid ee marna midna jeegga lagu dhufan jiray, midna indhaha wax lagaga buufin jiray, ila waxba qaran mayne, Soomaaliya o dhan baa ogtaase. Labadii oday waxay noqdeen saaka, magaranaysaa, waxay noqdeen laba nin oo prestige, yani sharaftoodii baa sharaf weyn bay sii yeesheen. Ma garatay? Niman dee magaranaysaa wax dee ka adkaaday oo kale. Muuse way ka adkaadeen saaka. Waxay ku yidhahdeen adeer, annagu waayo ciyaal bay magaranaysaa, mujaahidiin baa dee buuraha ugu jira moogta. Waxay Soomaalidu tidhahdaa nin kale sharaftiisa ilaalinteeda nin kala buurta wasakda ugu jira. Niman baa magaranaysaa ee ugu jira dee buuraha iyo qarfooyinka iyo magaranaysaa meelaha lama degaanada hadda u seexanay oo dee meelaha gidaarada u seexanay. Markaa ninkii Muuse saaka wuxuu keenay ila kulma, ila kulma, wadanka nabadiisa, nabadii waxaa ma naqaano bay yidhahdeen, nabadii waxaa ma naqaano, dadkaa jabhaddaana cid diratay garan mayno. Waa isfahmeenka, shaqada si wanaagsan bay wax u socdaan. Muuse waxay taagan yihiin magarasa mucaaradku, horta jabhaddan yaa diray? Xisbiyada munaafaqadii aad baa loo bartay, baashi munaafaqadda hayuu la bartay. Waxaaba la leeyahy oo nimankan yaa dirtay? De anagu mama naqaanaba. Haddii la doono shir baa laga qabanaya. Waxaa leeyahay jabhadda Gacan Libaax qalad bay ku socotaa, lama diran, dalka buuqa ha ka daayaan, hoos ka sii weeyaan sheekadu, hoos ka sii, xaggana ha laga diro, xaggana ha laga dafuro media marka lasoo fadhiisto. Markaas baan anigu aad u qoslaa moogta markaan arko nin xisbiyada mucaaradka oo leh jabhaddu ma garanaysaa sharciga ha ilaaliso. Maxaa sharciga adigaa dire? Aabihii sharciga ka wasa. War wax sharci la yidhaha meesha yaalla ma jirto. Sharci ha lagu wada fadhiyo iyo oo munaafaqadnimadii way. Horta munaafaqadu ma fiican xisbiyada mucaaradku, laakiin saa u dhaqmayaan waa siyaasi diblomaasiyadda noocaasaba inay magarasa cambaareeyaan jabhadda, yidhahdaan jabhaddani qalab bay samaynaysaa, ay hadday doonaan yidhahdaan maaha magaranaysaa, hadhow hadday doonaan baaqa soo saaraan yidhahdaan jabhaddu inay dadka nafahooda ilaaliso weeyaan, hantida ummadda inaanay boobin weeyaan, jabhaddu inay waxa samaysa maaha, jabhadda soo dhaliila haddaad doonto kusoo dhega. Waa filin, waa caadi, waa lasoogi, waa lasoogi. Ma garateen? Soo fadhiista TV, waxaad tirahdaan jabhadda yaa dirsaday, anagu maba magaranaysaa, maba nihinba jabhaddani waxaan. Ma garatay? Marka odayaashii dee culamada loo ordayey ama kuwii culamada sheeganayay idiin yimaadaan ay yidhahdaan jabhadda ka soo dejiya buurta, waxaad tirahdaan war annagu buurta xataa ma kori karno, annaga lafteeda lanagu laynaya dhaha. Ma fahamti? Muuseba farsamooyinka loo sameeyaa. Muuseba intuu commissionka isagoo gacanta ku hayo dhahdaa waxaa dee commissionkaa soo saaray, anigu dee waxaa shaqo kuma lihi. Maxkamadda sare isagoo inankaa uu gacanta ku haya adeerka u yahay Aadan Xaaji Cali, isagoo ay wada socdaan ayuu haddana dhahdaa anigu maxkamadda sare arrimaheeda ma gelaya, dee iyagaa sharciga sharci ha lagu wada fadhiyo, nidaamka ha la ilaaliyo buu dhahdaa. Anigu mo dee wixii ay soo saaraan baan aqbalaya. Idinkuna waxun baa tirahdaan buurtan Gacan Libaax waxaa ku jira maba garanaynaba, maxay yihiin salow dadka yihiin meesha meel la qabsaday macaa inood weyne magarasa la qabsaday iyo waxaas warmooge iska dhiga. Filimka waxaa ku mateshaan dabaal dabaal halka Xamar reer Xamarkay way. Cashuurta waa la joojinayaa oo cashuurta nimankaasa la xaq u leh in la siiyo oo magaranaysaa lagu wareejiyo. Waxa weeye magaranaysaa waxa magaranaysaa doorasho oo dee meeshan ka suurtogelaya ma jirto. Xisbiyada mucaaradku saaka inay diidaan Muuse Hoolay ku dhahdaan kula kulmi mayno oy diidaan, horta waxa weeye waa magaranaysaa guul bay iyaga laftooda soo hooyeen, laakiin waa inay saa ku wadaan. Muuse ka hari maayo. Maanta waan arkay magaranaysaa dhammaan deeqbixiyaashii iyo wixii Somaliland caawin jiray oo dhan mucaaradka way la kulmeen saaka, waan arkayey. Iyaga laftooda waxay ka codsanayaan magaranaysaa in mucaaradku iminka mucaaradkiibaa magaranaysaa in ay tanaasulaan magaranaysaa laga codsanaya. Nimanka iminka la barya waa mucaaradkii ee la leeyahay tanaasula oo Jabhaddan iyo arrimahan magaranaysaa qaskan joojiya. Iyaga nimanka la leeyahay waa nimankaas. Marka cibaadaysiga horta jabhaddu waa inay sii wataa. Jabhadda waxa weeye maadaama Oodweyne galeen maanta, dabagoryaalo galeen, Burcana wax yar u jirsadeen, magaalooyinkii weynaa wax yar baa uga harsan. Waxaan leeyahay kusii socda, kusii socda oo magaalo weyn habeen walba magaalo soo gala. Tan lafteeda, Hargeysada lafteeda, Hargeysada way isdhigatay. Hargeysa oo fareeno iyo jabhadaaduba way isdhigteen. Nimanka habeen dambe ka dhex qadeeya iyaga laftooda, habeen dambe ka dhex casheeya. Waa in meesha la isku arka. Hargeysa lafteeda waa tagtaan, laakiin dee waxba ma garanaysaa kama samaysaan. Inta aad maanta ka samayseen Oodweyne, haddaad Burco maanta ka samayn lahaydeen ama Hargeysa, warku meel walba waa gaari lahaa. Laakiin shaqo weyn baa maanta qabateen. Mar haddii aad magaranaysaa Oodweyne gasheen, waxay la mid tahay inaad magaranaysaa madaxtooyadii Muuse gasheen weyn. Waa saas. Jabhaddu markaa waxa weeye dhaqaalaha loo kordhiyo nimankaas, magaranaysaa aad loo daryeelo. Waxaana leeyahay, magaranaysaa, gawaadhida aad dee qabsateenna kurta ka jara, ku howlgala. Beeshii Samaroona waxaan leeyahay, kolley Samaroon lafteedu way aragtay saaka soo ku dhaceen iyagoo. Waxaan leeyahay daadar ciidamadiina diyaarsada. Reer walba waxaan leeyahay, magaranaysaa, Muuse systemkiisaas dulmi ka tirsanaya ama wax ka tirsanaya isdiyaariya oo magaranaysaa ciidanka Muuse iskaga soo baxa. Reerka iminkaba soo raaca, magaranaysaa, Muuse ee lagu arkay iyagoo Muuse la socda, hadhow dhegtaa dhiigga loo daray. Samaroon ee dagaalka iskaga baxa, yaan laydin soo adeegsanin. Muuse imika waktigan aan la hadlayo saddex gaari oo magarasa qoryo saaran yihiin baa xaggan kusii socdaa la Oodweyne. Qaar kale waxay kusii socdaan baa yidhi, magarasa, Madheera oo wuxuu soo saaray baa yidhi meeshan Madheera buurtan u dhowe, meeshan Abdaal waxaa la yidhi dhowr dhowr magarasa madaafiic buu ku rakibay baa la yidhi. Markaa beelo kale oo Samaroon iyo waxaasa la socda baa la yidhi. Reeraha la socda dhan waxaan u sheegaynaa, ama Habar Jeclo ha noqdaan ama Arab ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan, kuwaasaa badanaa aad moodaa askar bay u yihiin Muuse oo saasay hor Muuse u neekiyaan reerahaas. Reeraha waxaan leeyahay kuwaa horta Habar Jeclo ama foorkee, gabadhiiniba dumarkiiniba qaarna xalayta Burco lagu dilayey, qaarna magarasa Hargeysa ku xiran oo magarasa layska haystaa. Kuwaa soo daaya. Intaa kolba jabhadda Gacan Libaaxa ka hadlaysaan inaad ka hadashaan maaha. Nimankaa dee xaqudirirkaa isbedeldoonkaa shaqadoodii bay haystaan. Shaqadiina qabsada adeer, shaqadiina ma taqaanaan, ordoo shaqadiina qabsada oo dumarkiina soo daysta caarkaa. Intaasaan idin leeyahay, waayo waa shaqa. Maxaa Gacan Libaaxaad uga sheekanaysa? Waa in magarasa la weerara. Qaar baan arkay waxaa soo qorqoray.